Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa nin dhintay u magacaabay inuu xubin ka noqdo guddi hoos tagta laan ka tirsan dowladda. Wareegtada uu madaxweynaha xilkaas ugu magacaabay ayaa soo baxday 2 bilood kadib geeridiisa. Madaxweyne Buhari ayaa warqad ay ku qoran yihiin magacyada 37 qof oo uu isagu soo magacaabay ku qoran yihiin u diray aqalka Senate-ka si ay u ansixiyaan, balse madaxweynuhu kama uusan warhayn in Tobias Okwuru uu geeriyooday bishii Februari. Madaxa warbaahinta ee xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in Tobias Okwuru xilka loo magacaabay isagoo nool. Wuxuu dhintay isagoo magacaaban xilli uu sugayey in xildhibaanada Senate-ka ay ansixiyaan. Wararka ku saabsan geeridiisana wax xidhiidh ah oo lagala sameeyey ma jirto dhinaca dowladda, ayay tiri. Ma ahan markii ugu horreysay madaxweynaha Nigeria uu xil u magacaabo dad dhintay. Sanadkii 2017-kii madaxweynaha ayaa waxauu xil magacaabay ugu yaraan shan qof oo muddo dheer ka hor dhintay.